Maraykanka ayaa habeenkii shanaad waxa uu wadaa duqeyn uu ku hayo gudaha dalka Iiraan, iyadoona ay muuqato duqeyntan inay tahay midda aada uga kulul ama aada uga badan duqeymihii labadii habeen ee lasoo dhaafay uu ka geystay gudaha Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in wax ka yar 24 saac gudahooda inay kusoo rideen laba diyaaradood oo ah nuuca MQR iyo sidoo kale nooca kale diyaaradaha droniska ah, kuwaasi oo ay sheegtay Iiraan in ay soo galeen hawada Iiraan. Waa diyaaradii saddexaad oo Iiraan ay soo rido muddo 3 cisho gudahood ah, waxaana muuqanaysa in hadda Iiraan difaaceeda hawada inuu aada u shaqeynayo. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa xilligan keenaya in Iiraan keliya ay soo rido diyaaradaha droniska ah, aawig diyaaradaha kale ee F-35 iyo sidoo kale F-15 iyo F-16 oo qeyb ka ah duqeynta 5ta maalmood ay Maraykanku uu ka geysanayaan gudaha Iiraan fulinaya. Falanqayaasha arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin in dhammaan diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee duqeymahan fulinayo inaysan hawada Iiraan ay soo geli karin oo ay ka duqeeyaan meel masaafo ahaan aada uga fog hawada Iiraan, taasina ay keenayso inay duqeyn halkaasi ay ku beegsadaan. Balse diyaaraddii isku dayda in hawada Iiraan kusoo xadgudubto, in difaacyada Iiraan ay aada uga awood badan yihiin kuwa Maraykanka diyaaradahooda, islamarkaana ay soo ridayaan. Waa diyaaradii saddexaad oo Maraykanka uu leeyahay oo la sheegay inay lacago malaayiin ah ay ku fadhiyaan diyaaradaha MQR ka la yidhaahdo ee waxbasaasa ee Maraykanka leeyahay ee lagu soo rido gudaha Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay xirtay socodka marinbiyoodka Hormus, waxaana shalay ay quusisay mid ka mid a maraakiibta halkaasi xoogga ku marayay oo Maraykanka uu doonayay inuu halkaasi ku marsiiyo. Markabkan ayaa waxaa laga lahaa dalka Turkiga, inkastoo la sheegay in shaqaalo gaaraya ilaa 22 shaqaalo laga soo badbaadiyey markabkan oo ay dowladda Iiraan ay sheegtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gebi ahaanba markabkaasi ay quusisay maadaama uu ka dhiga adeegay amarada dowladda Iiraan. Markab la socday markabka quusay ayaa dib isaga laabtay isagoo dhaawacyo qaba, waxaana muuqata in hadda maraakiibta ay isaga caagan yihiin inay maraan marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, shirkadda maraakiibta adduunka ayaa waxa ay sheegtay in ay ku qasban tahay in maraakiibteeda ay maraan dhanka iyo Hormus oo ay raacaan awaamiirta Iiraan, maadaama ay sheegeen in hadallada Trump iyo sidoo kale go-aanada Maraykanka uu doonayo in la maro dhinaca Cumaan inay khatar weyn ay tahay xilligan oo Iiraan aysan marnaba cafinayn markabka halkaasi maro. Waxayna sheegeen in shirkadan maraakiibta caalamka hagta ay sheegtay inay u hoggaansami doonto awaamiirta Iiraan oo ay dhanka Iiraan ay kala xaajoo doonto sida maraakiibta ay u mari lahaayeen, si ganacsiga suuqyada caalamka iyo badeecadaha lasaga gudbiyo ee dhanka badda aan hakad ugu imaan, maadaama ay sheegtay in khatar weyn xilligan ay ka jirto maritaanka Hormuza. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda maraakiibta dunida in loo baahan yahay in awaamiirta Iiraan loo hoggaansamo, taasina ay tahay waxa keliya khatarta maraakiibta uga imaan karta ee keeni karto in laga baaqsado.